الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه وسلم. Xadiidka 24aad min kitaabi Alarbaciin Annawawi fi taxriimi dhulmi, taxriimi dhulmi. Can Abi Dari Alghifaariyi radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama fima yarwiih. Ninka Abi Dar Alghifaari la yidhaah waxaa laga wari, Khifaari waa qabiil magaciisa wey, Khifaari waa Ghafaar maaha. Waxaa laga wari can inabiyi sala allahu calayhi wasalama fii maa shay fiigiis wuxuu kaga wariyey, yarwiihi nabiga uu weriyey, can rabbihi allays uu ka wariyey, caza wajalla, caza qaalib ahaaday, wajalla weynaaye, annahu alle qaala wuxuu yidhi, annahu alle tabaaraka wa tacaala qaala wuxuu yidhi: yaa cibaadii, addoomankaygow, innii aniga xaramtu dulma, dulmi ayaan xarimay, gardaran xarimay, calaa nafsii nafteydan ka xarimay, oo dad ma dulminayo, dad ma dulminaayo. Wa xaramtuhu hay wajacaltuhu dhe, wajacaltuhu waxaan ka yeelay dulmigii baynakum dhexdiina muxaraman mid la xariman ka yeelay, oo dhexdiina waan ka xarimay, ha isdulminin wa. Falaa tadaalamuu, ha isdulminin addoomankaygow. Yaa cibaadii, addoomankaygow, kullukum dhammaantiina daallun kuwa dhunsan ayaa tihiin, ilaa man qof ma ogiye hadaytuhu aan hanuuniyey. Qofkan hanuuniyey maaha, inta kaleba way lunsan tahay. Fastahduunii, iga hanuunin dalba, ahdikum aan idin hanuuniye. Yaa cibaadii, addoomankaygow, kullukum dhammaantiina jaayicun kuwa gaajaysan ayaa tihiin, ilaa man qof ma ogaye adcamtuhu aan quudiyey ma ogaye, inta kale waa gaajoon tahay. Fastadcimuunii, iga quudin dalba, udcimkum aan idin quudiye. Yaa cibaadii, addoomankaygow, kullukum dhammaantiina caarin ku qaqaawan ayaa tihiin, ilaa man qof ma ogiye kasawtuhu aan dhar siiyon, aan hu siiyo dhar siiyey ma ogiye, ee fastaksuunii, iga dhar xidhid dalba, aksukum aan idin dhar xire. Yaa cibaadii, addoomankaygow, innakum idinka tukhdi'uuna waad gafaysaan, innakum idinka tukhdi'uuna waad gafaysaan, bileyli waannahaar, habeen maalinba waad gafaysaan. Wa anaa anigana akfiru waan dhaafaa, addunuuba dunuubtan dhaafaa, jamiican dhammaanteedan dhaafaa. Fastakfiruunii, iga dhaafin dalba, akfir lakum aan idin dhaafee. Yaa cibaadii, addoomankaygow, innakum idinka lan tabluquu ma gaari kartaan, darrii dhibkayga ma gaari kartaan, oo fatadaruunii markaas aad i dhibtaan, oo dhibkayga ma gaari kartaan. Haddaad gaartaan markaas aad i dhibtaan ma yeeli kartaan wa. Walan tabluquu mana gaari kartaan, nafcii waxtarkayga ma gaari kartaan, oo fatanfacuunii markaas aad i anfacdaan, waxtar aad i tartaan ma yeeli kartiin, awooddiin ma dhana. Yaa cibaadii, addoomankaygow, low anna awalakum midkiini idin horreeyey Aadam iyo wix ka shisha, wa aakhirakum, Aadam hadda waxa ka sheegay un wajine, wa aakhirakum midkiin u dambeeya, wa insakum bani aadankiin, wa jinnakum jinkiina, kaanuu intaasoo dhan hadday ahaadaan calaa atqaa qalbi rajulin, calaa atqaa qalbi rajulin qof qalbigiisa kan u taqwo badan aad ahaataan, waaxidin oo hala, rajulkaasoo minkum idinka mida. Taa haddadan haddii saas aad noqotaan, kulligiina muttaqiin aad noqotaan, maa zaada ma siyaadinaayo daalika taqwa intaa leeg Ma kordhinaayo fii mulkii, mulkigayga fiigiisa, shay-an waxbana kuma kordhinaayo. Lahaanshaha aan khalaa'iqta lahaadan milkiyey waxba iguma siyaadinaayo. Taqwa intaa leeg. Yaa cibaadii, addoomankaygow, low anna awalakum, midkiina koowaad, wa aakhirakum, midkiin idin dambeeya, wa insakum, bani aadankiina, wa jinnakum, jinkiina, kaanuu hadday ahaadan kuwaasoo dhanba calaa afjari qalbi rajulin, nin qalbigiisa ka ugu faajirnimo badan aad ahaataan, rajulkaasoo waaxidin oo hala, rajulkaasoo minkum idinka idinka mid ah, maa naqasa, fujuurka iyo cisyaanka intaa la eg ma yarayn karo, maa naqasa ma yarayn karo, daalika fujuurka intaa la eg ma yarayn karo, ma naaqisin karo, min mulkii, mulkigayga ilahaanshahayga kama yarayn karo shay-an waxbana, waxbana ma ka dhimi karo. Cisyaanka intaa leeg haddaad samaysaan lahaanshahayga waxba kama bedeli kartaan, kama naaqisin kartaan. Yaa cibaadii, addoomankaygow, low anna awalakum, midkiina koowaad, wa aakhirakum, midkiin idin dambeeya, wa insakum, bani aadankiina, wa jinnakum, jinkiina, qaamuu hadday istaagaan kulligood fii saciidin bannaan waaxidin oo hala hadday istaagaan, oo fasa'aluunii ay weydiistaan qof kasta wuxuu rabo i codsado, fa acdaytu aan siiyo kulla waaxidin mid kastaaba mas'alatahu codsigiis aan siiyo baryadiisa, maa naqasa ma yaraynayo daalika kaas oo icdaha siismad intaa la eg ma yaraynayso, mimaagii ma yarayn karto cindii agtayda ahaaday, ilaa kamaa sidii oo kaluun ma ogaya yanqusu uu u yareeyo almikhyadu cirbidi ay u yarayso, idaa udkhila mikhyadka haddii la geliyo albaxra badda la geliyo su u yareeyo oo kan ma ogaye. Awalkiini aakhirkiina khalaa'iqdii dhan haddii aad bannaan hal mar istaagtaan kulligiin, qof kasta wuxuu rabo u codsado. Waxaa laga yaaba qof inuu codsado mil al ardi inuu codsado bicashri amhaaliha, ardada 10 jibar loo laalaabo inuu codsado, kulle la siiyo. Shayga agtayda ahaaday ma ka yarayn karo icdaa intaa la eg, siisma intaa la eg, cirbid bad la geliyo laga soo saaray intay badda ka yarayso in la eg maahane waxba kale ma naaqisin karo siismaha intaa la eg. Oo cirbid bad la geliya laga soo saaray maxay ka yaraysaa badda? Waxbana kama yarayso wa. Idan wax naaqisaaya male wa agtayda. Yaa cibaadi, addoomankaygo, inamaa in kalmehe hiya acmaashaad samaysaan, acmaalukum wa acmaashiina, uxsii waan koobaya, haa acmaasha, lakum idinkan idin koobaya, tuma markaa kadib uwafiikum waan idin oofinayaa oon idin jaazinayaa. Fa in khayran fa khayrun wa in sharan fa sharun. Tuma uwafiiha ilaya, tuma markaa kadib uwafiikum waan idin oofinayaa iyaaha ayada acmaashaasan idin oofina gacanta ka saaray qof kastaaba. Faman qofkii wajada hela khayran khayr hela falyaxmadillaah allaha mahadiyo. Faman qofkii wajada hela gayra daalika ka keyrkiis hela oo shar hela falaa yaluumanna yowna eedin ilaa nafsahu naftiis ma ogiya qof kale yowna eedin wa. Rawaahu Muslimun, xadiidka Muslim ayaa weriyey. Xadiidka waa xadiid dheer, hal mar aan ku laabno weli xadiidka awalkiisa. Yaa cibaadi, addoomankaygow, innii aniga xaramtu dulman dulmi ayaan xarimay, calaa nafsii nafteedan ka xarimay, wajacaltu dulmigii waxaan ka dhigay baynakum dhexdiina muxaraman mid la xarimaan ka dhigay, falaa tadaalamuu ha isdulminina. Yaa cibaadii, addoomankaygow, kullukum dhammaantiin daallun waad lunsantihiin, ilaa man hadaytuhu qofaan hanuuniyey ma ogiya, fastahduunii iga hanuunin dalba, ahdikum aan idin hanuuniye. Yaa cibaadi, addoomankaygow, kullukum dhammaantiin Jaayicun, waad gaajoontihin, ilaa man adcamtuhu, qofkan quudiyey ma ogeye. Fastadcamuunii, iga quudin dalba, udcimkum, aan idin quudiye. Yaa cibaadi, addoomankaygo, kullukum, dhammaantiin, caarin, waad qaawintihiin, ilaa man kasawtuhu, qofkan dhar xiray ma ogeye. Fastaksuunii, iga dhar xidhi dalba, aksukum, aan idin dhar xira. Yaa cibaadi, addoomankaygo, innakum, idinka, tukhdi'uuna, waad geftaan, bileyli waannahaar, habeen maalinaad geftaano dimbawdaan. Wa anaa aniga akfiru dunuuba, dunuubtan dhaafaa, jamiican, dhammaanteedaba. Ee fastakfiruunii, iga dhaafin dalba, inaan idinka dhaafo iga codsada, akfir lakum, aan idin dhaafa. Yaa cibaadi, addoomankaygow, innakum, idinka, lan tabluguu, ma gaari kartaan, darrii, dhibtayda, dhibaatayntayda. Lan tabluguu, ma gaari kartaan, darrii, dhibitaankayga ma gaari kartaan, oo markaas fatadaruunii, aad idhibtaan ma yeeli kartaan. Walan tabluguu, ma gaari kartaan, nafcii, waxtarkayga ma gaari kartaan, oo fatanfacuuni, markaas aad wax tartaan ma yeeli kartaan. Yaa cibaadi, addoomankaygo, low anna awalakum, midkiina koowaad, wa aakhirakum, midkiin u dambeeyey, wa insakum, bani aadankiina, wa jinnakum, jinkiina, kaanuu, hadday ahaadaan kulligiin, calaa adqaa qalbi rajulin, rajul qalbigiisa ka u taqwo badan haddaad ahaataan, waaxidin oo hala, rajulkaas waaxidin oo hal xaba ah oo minkum, idinka mid ah, hal qalbi haddaad noqotaan, mu'min kulligiin taqiyiin aad noqotaan, maa zaada, ma kordhinaayo, daalika taqwa intaa leeg ma kordhin karo, fii mulki, mulkigayga, shayan, waxbana kuma dari karo. Yaa cibaadii, low anna awalakum, midkiina koowaad, wa aakhirakum, midkiin u dambeeyey, wa insakum, banu aadankiina, wa jinnakum, jinkiina, kaanuu, hadday ahaadan kuwaaso dhanba, calaa afjari qalbi rajulin, hal qof qalbigiisa, qalbigaa faajirnimadiisa haddii aad ahaataan, waaxidin oo hala, rajulkaasu minkum, idinka mid a, kulligeena faajiriina, hal nooca haddaad noqotaan, maa naqasa, ma yareyn karo, daalika fujuurka iyo cisyaanka iyo caasigarowga intaa la eg ma yareyn karo, min mulki, mulkigayga, shayan, waxbana kama yareyn karo. Yaa cibaadi, addoomankaygow, low anna awalakum, midkiina koowaad, wa aakhirakum, midkiin u dambeeya, wa insakum, bani aadankiina, wa jinnakum, jinkiina, qaamuu, kulligii hadday istaagaan dhammaantooda, fii saciidin waaxidin, hal bannaan oo hala hadday istaagaan, oo fasa'aluunii, ay i weydiiyaan, oo fa acdaytu, aan siiyo, kulla waaxidin, mid kasta, mas'alatahu, codsigiis aan siiyo, ma naqasa, ma yaraynaayo, icdaha, siisma intaa la eg, daalika ka oo siismaha ma yaraynayo, mimaagii cindi, agtayda ahaaday, shayna ma ka yaraynayo, ilaa kamaa, sidii un ma ogiye, yanqusu lmikhyadu, cirbadii ay u naaqisiiso, idaa wakhtigii udkhila, la geliyo, albaxra, badda la geliyo, cirbadaas badda intay ka naaqisiiso in la eg un ma ogiye, wax kale igama naaqisin karo icdaha, siisma intaa la eg. Idan cirbad bad la geliyey maxay ka soo saartaa? Waxbana wa. Yaa cibaadi, addoomankaygu, inamaa laga yaabo inay qoyan tahay, qoyanka hasta wax oo la dareema xataa maaha. Yaa cibaadi, addoomankaygo, inamaa in kalme, hiya acmaasha, acmaalukum, acmaashiinu waaya, uxsiiya, waan koobaya, haa acmaasha, lakum, idinkan idin koobaya, idinkan idin tiro koobaya. Tuma markaa kadib uwafiikum, waan idin oofinayaa, iyaahaa, acmaasha. Faman, qofkii, wajada, hela, khayran, khayr hela, falyaxmid illaaha, Allaha mahadiyo. Waman, qofkii, wajada, helo, gayra daalika, waxaan khayr ahayn qofka hela, falaa yaluumanna, yowna eedin, ilaa nafsahu, naftiisa ma ogaya. Ilan qofka hadduu khayr waayo shar ayaa diyaara, walciyaadu billaahi. Falaa yaluumanna ilaa nafsahu. Rawaahu Muslimun, xadiidkan Muslim ayaa weriyey.
Xadiidkan waxyaala laga faa'iido waxaa ka mid ah awala nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu noqday maanta raawi, inuu noqday can rabbi uu ka wariyey. Nabig ayaaba raawi noqday, ilaahiisuu ka wariyey, qur'aanka Jibriil uu keeni jiray, laakiin xadiidkan asaa dirit al oga soo qaatay. Waayahay, waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidkan Alle inuu iska xarimay dulmiga, asaga inuu wax dulmi wuu iska xarimay. Ilan Allah asaga unbaa wax xarima, waxana waajibiya, naftiisa saa iska xarimay. Sidaa daraaddeeda bani aadamkiina wuu ka xarimay, maadaama asoo khaaliqu lkhalaa'iqa facaalun limaa yuriida uu xarimay, adagana min baabil awla waay, waa inaad ka hartaa wax dulmi la dhaho oo gardara la dhaho. Waxaa ka mid a waxyaala laga faa'iideynaayo bani aadamka inuu yahay mid lunsan. Oo muxuu ka lunsan yahay? Wuxuu ka lunsan yahay towxiidkuu ka lunsan yahay ghaaliban, liannahu ilaa hidaaya min Allaahi u helo risaaladii rasuulka uu Al u soo dhiibay ilaa ay soo gaartay hanuun ma helin. Idan baadinimadaas wuxuu kaga hagaagi karaa inuu Alle hanuunkiis qabsado. Meeshaan ishkaal ayaa la gelin kara oo ah bani aadamka waxaa sugnaatay xadiid insaanka in la dhalo asoo ina alinsaana la yuuladu fi lfidra, ina kula mawluudin yuuladu cala alfidra, faabawaahu yuwahidaanihi oo yunasiraanihi oo yumajisaanihi. Waalidkiis ay yahuud ka dhiga, mas nasaar ka dhiga, mas hagaajiyo, mas muslim ka dhiga. Awalan islaamnimada ayaa lagu dhalaa. Hadduu muslim noqdo dabeecaddii lagu dhalo sugay, hadduu gaalowana shaydaana lumiyey. Idan hadda markii la leeyahay waad lunsan tihiin, kolka horena islaamnimo lagu dhalay, suu u lumay? Shayaadiin ayaa baadiyaysay markuu adduunka yimid. Baadiyayntaas dadka ku sugan ayaa lala hadlayaa hadda dadkaas. Ileen sabi mukallaf ma baha, hadal ma istaahilo. Fastahduuni, hanuuninta laba qeyb waayo: hidaayatu tawfiiq iyo hidaayatu dalaala waay. Hidaayatu tawfiiq daacada Alle, tawxiidka Alle la waafaqo wa, taas mu'minkaa hela. Hidaayatu dalaalana qofka haddii aad u tilmaanto meel heble maro, jidkaas maro, meel heble saasaad ku tegaysa aad tidhaaho, waad u tilmaantood hanuunisa, hidaayatu dalaala la yidhaaha taas. Tan hadda la sheegaayo hidaayatu tawfiiq waaye ama hidaayatu dalaala, xataa gaal dhul waa kuu tilmaami karaa, walciyaadu billaahi. Waayahay, waxaa laga qaadanaya haddana xadiidkan, xadiidulqudsigan, banu aadanka inuu gaajoon yahay kulligiisaba, laakiin wuxuu ku noolaado uu cunteeyo arsaaq al uu soo dejiye way, liannahu dhulkan fidsan arsaaqda dhex taaloo dhan cirka ayuu Alla ka soo dejiyey, roobka ayaa dhalay. Kulligiin waad baahan tihiina, iga quudin daalba aan idin quudiya. Wa yaa quudinaya? Allah ayaa quudinaya, arsaaqda asaa soo saaraya. Haddii qof uu gaalayaa xataa Alle ayaa quudiyo siiyey. Shukrigaas gudasho la-aantiis hadhow waa loo qabsanaya. Risqiga laba qeyb waayo: risqul ajsaad iyo risqul arwaax. Risqul ajsaad raashinka la daldala waay, risqul arwaaxna cilmiga iyo tawxiidka waay. Labadaba Allah haya, Alla ka codsada, ha idin siiya waay. Waayahay, haddana waxaa kamida xadiidkan wax laga faa'iidayo, waxyaala laga faa'iido, qofka banu aadanka inuu qaawan yahay iskiisaba, liannahu markuu dhasha asoo qaawanaa yaa la dhalay. Hadduu sab yahay dharaa loo soo gaday, hadduu qof weyn yahayna asagaaba iibsada. Idan dhar iga codsada, aan dhar idin siiye. Waxaad xiranaysaan wax minallaahi ka yimid way, kulligii minallaahi ayay ka yimaadeen waxaasoo dhanba. Idan cawradu asturkeeda cawro bidhaan leh iyo midaan bidhaan lahayn waa. Midda bidhaanta leh soo ateenkii asturkooda dharaad ku asturaysaa, ama midaan bidhaan ka lahayn oo ceebta ah, Alle khayrkiisoo la caabudo, diintoo la garab maro, waa qaawnaan. Taasna waxaa lagu dabooli karaa taqwada Alle in la gaaro, liannu shaacirka warkiis wuxuu ahaa: Man lam yalbis thiyaaban min attuqaa taqallaba curyaana walow kaana kaasiya. Man lam yalbis thiyaaban min attuqaa taqallaba curyaanan walow kaana kaasiya. Qofka taqwad Alle aan helin asoo qaawanuu wareegayaa, dhar baa xirta maana is oga. Xadiidkan waxyaalaha laga faa'iiday waxaa ka mid ah qofka baniaadanka inuu gaf badan yahay, bataatam inuu gaf badan yahay. Gefkaas yaa dhaafa? Alla dhaafa. Alii dunuubta dhaafayay rumee, codso, ha kaa dhaafa dunuubta, ha ku saamaxe eh. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiidkan Al inuu hodan yahay, sheega agtiis ahaaday aan dhammaanaynin. Khalaa'iqdoo dhan hadday codsato kulligooda wax alla waxay rabaan ugu siiyo, wax dhammaanay agtiis ma yaaliin. Waxaa kaloo laga qaadanaya xadiid alqudsigan ijtimaacu nnaas inay u dhowdahay ajiibid, khalaa'iqda meel ku ururto inay u dhowdahay ajiibid, liannahu Alle markuu dhahayay haddaad meel ku kulantaan mid kastaaba wax i su'aalo markaas aan siiyo ayaa ku xigtay, aan siiyo qof kasta codsigiis aan siiyo. Waayo idan ijtimaacu nnaas inuu u dhow yahay aqbalitaan. Saa daraaddeeda loo jideeyey salaatuljamaaca, loo jideeyey dadkoo dhan inay hal meel ku kulmaan si docodii ay mustajaab u noqoto. Waayahay, markii xadiidku dhammaanay waxaa la yidhi qofkii kheyr helo Alla ha mahadiyo, qofkii shar helana naftiisun ha eedo. Maxaa yeelay kheyrka waa lagu tilmaamay, haddaad diidod od shar dooratay, kheyrka lagu tilmaamay haddaad garab martod shar dooratay, naftaadunbaad eedi kartaa bes, qof kalood eedi karta ma leh. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Ilaa liqaa'in aakhara fi xadiidin aakhar in shaa Allah.